Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa idaacadda Dalsan, kuna soo dhowaada wararka duhurnimo. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland oo ku geeriyooday dagaal maleeshiya beelad hubaysan ciidamada Puntland ku dhex maray magaalada Gaalkacyo.
Puntland oo soo bandhigtay hub iyo rag ay sheegeen inay dhibaato ay ku hayeen amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Dablay hubaysan oo weerar ku qaaday xarun xaafadda Iftiin ay ku leedahay. Dablay hubaysan oo weerar ku qaaday xarun xaaladda Iftiin ay ku leedahay magaalada Garoowe oo laga qaatay waxyaabo badan.
Somaliland oo si adag uga hadashay isbeddelka xooggan ee ku yimid xiriirkii ay la lahayd beesha caalamka.
Dowladda Turkiya oo war ka soo saartay qaraxii ismidaaminta ay shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo ka hadlay wararka sheegaya in baarlamanku uu muddo kordhin u raadinayo hay-adaha dastuuriga ee dowladda.
Wafdii hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo gaaray magaalada xeebeedka ay Hobyo ee gobolka Mudug.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan banaanbaxayaasha Lubnaan oo xoog ku galay xarumo ay lahaayeen wasaarado ku yaala magaalada Bayruut.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey Sagal Wholesalers. Shirkadda Sagal waxaad ka helaysaan Omo B29 oo ka kooban 100 garaam, 30 garaam iyo 5 kiilo. Saabuunta B29 oo isugu jirta maris iyo qabays. Baasta Indomie, shaambooyin noocyo kala duwan isugu jira. Cabitaanka isku filan sida Maamiyo, Bob Drink iyo Marimas. Sagal Wholesalers.
Waa duhurnimo Arxadda 9-ka bisha 8aad sanadda 2020. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Aanu ku bilownay taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu ku geeriyooday dagaal maleeshiyaad hubaysanaya ciidamada Puntland ku dhex maray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhardheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada amniga ee maamulka Puntland iyo rag hubaysan oo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka duuriyo uu ku jiro khamriga saakaytuna ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ammaanku ay weerar ay ku qaadeen xarunta kabiska ee Gaalkacyo, halkaasi oo waa saldhig ay ku lahaayeen rag hubaysan oo ka ganacsada maanduuriyaha uu ugu weyn yahay khamriga, waxaana dagaalkaasi uu socday muddo kooban. Khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland, waxaana goobtaasi ku geeriyooday taliyihii ciidanka madaxtooyada ee Puntland Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed oo ka mid ahaa ciidanka ka howlgala waa ciidanka howlgalka fuliyey kuna sugnaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxaa goobta dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah raggii ka ganacsanayay waxyaabaha maanka duuriya iyo sidoo kale oo khamriga uu ku jiro, iyaga oo ciidamada Puntlandna ay gacanta ay ku dhigeen shan ka mid ah raggii hubaysnaa, islamarkaana ay goobtaas ay ku soo bandhigeen. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ciidamadu ay burburiyeen saldhig weyn oo khamriga iyo sidoo kale maandooriyaasha kale lagu iibin jiray, halkaasi oo ay markaa maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen howlgal lagu soo afjarayo sida ay hadalka ay u dhigeen. Dagaalka saaka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa waxa uu ahaa kii ugu adkaa ee dhexmara maleeshiyaadka hubaysan ee khamriga iyo sidoo kale maandooriyaasha kale kaga ganacsada magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Dhinaca kalena madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi waxa uu diray eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland marxuum Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed iyo saddex xarigle Axmed Yuusuf Cabdi oo ka mid ahaa askartii ku geeriyootay dagaalkaasi. Taliyaha ciidanka madaxtooyada, Allaha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa dadkii isku howlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland.
Dhinaca kalena Deni ayaa waxa uu tilmaamay in marxuum Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo shaqo qaran ka soo qabtay, islamarkaana uu ahaa sarkaal daacadda oo ku sugnaa islamarkaana hogaaminayay ciidanka madaxtooyada ee Puntland. Waxaana Alle uu weydiiyey inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, dembigiisana uu ka dhaafo. Ciidanka qalabka sida iyo kuwa madaxtooyada, ehelka, qaraabadii iyo saxaabtii qoyskii uu ka baxay sidoo kalena waxaan Alla uga baryayaa in uu markaasi jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dabley hubaysan ayaa weerar waxay ku qaadeen xarun ay xawaalada Iftin ay ku leedahay magaalada Garowe, kadibna lacagihii xawaaladaasi hore u qaatay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Ranuur.
Wararka aan ka helayno magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay sheegayaan in halkaasi xarun xawaaladeed oo ku tiilay rag maleeshiyaad hubaysan ah ay weerar ku qaadeen, islamarkaana xarunta xawaaladaasi gudaha ay u galeen. Ragga hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay weerareen xawaaladda Iftin Express oo qeybteeda Garowe halkaasi ay ku tiilay, islamarkaana waxay ka qaateen lacag fara badan oo xarunta tiilay, islamarkaana lagu adeegayay dadweynaha lacagahaasi dhigtay xarunta. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyaadka oo gaaraya afar ruux oo hubaysan ay sii qaateen mid ka mid a qoryihii lagu waardiyeynayay xawaaladda Iftin ee ku taala bartamaha Garowe. Weli ma jira wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga magaalada Garowe iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaas, laakiin wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba xawaaladda ay xiran tahay. Si kastaba, bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ayay sidan oo kale u dhacday dhacdan noocan oo kale ah, iyadoo shirkadda Somtel ee magaalada Garowe isla sidan oo kale maleeshiyaad hubaysan ay u weerareen, islamarkaana ay ka dhaceen lacago halkaasi yiilay.
Mahadsanid Axmed Dir Nuur oo warbixintaas nala socodsiinayay ayuu ahaa. Markaana Somaliland ayaa si adag waxa ay uga hadashay isbeddelka xooggan ee muddooyinkii dambe ku yimid xiriirkii ay la lahayd beesha caalamka. Waa kan wariyeena Cabdisalaan Juulle Shaakir oo warbixintan ku faahfaahiyay.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay aragtideeda ku wajahan dood la sheegay in golaha wasiirada Kenya ka doodi doonaan aqoonsiga Somaliland, waxayna xustay inay caalamka xaq ugu leedahay aqoonsi caalamiya inay ka hesho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u warmay wargeyska Geeska Afrika, ayaa ugu horeyntii waxa uu sheegay in Kenya iyo Somaliland ay leeyihiin xiriir wanaagsan, islamarkaana dhowr jeer wafdiyo ka socda labada dhinac ay tageen magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha Somaliland ee dibadda ayaa waxa uu sheegay inay sii adkeynayaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda Kenya, wuxuuna tilmaamay in Kenya haddii ay dood gelinayso aqoonsigooda ay soo dhaweynayaan, maadaama labada dhinac ay xiriir wanaagsan haatan leeyihiin. Kenya waa dal aynu derisnahay, waa dad aynu xiriir dhinacyo badan leh aan leenahay. Wafdiyo culus oo ka socda labada dhinac ayaa marar fara badan iskula dirnay, ayuu leeyahay. Innaguna si la eg wafdiyo ayaanu u dirnay. Markaas aynu xiriirkeena iyo iskaashigeenu la leenahay waa inaan sii adkeynaa. Haddii ay qadiyadeena iyo aqoonsigeena ka doodayaan, waanu soo dhaweynaynaa Kenya. Wadamada aynu jaarka nahay iyo caalamkaba inay ka marakacaan qarannimadeena iyo dowladnimadeena oo ay aqoonsigeena xaq u leenahay inayna siiyaan ayaanu ka rabnaa, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Dhinaca kale, wasiir Faratoon ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka ku yimid xiriirka Somaliland iyo beesha caalamka, waxa uuna sidoo kale sheegay inay jiraan wadamo badan oo beesha caalamka ah islamarkaana la leeyihiin xiriir wanaagsan, isagoona xusay inay sii wadi doonaan xiriirka ay la leeyihiin dalalkaas. Xiriir fiican baynu la leenahay wadamo kale ee caalamka ah. Mar kalena ama markaas mar weliba waxaan diyaar u nahay in xiriirka aynu la leenahay caalamka si laba jibaarno, maxaa yeele waxaanu nahay dal jira oo jiri doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanu nahay dal leh wax walba oo dal iyo dowladnimo looga baahan yahay. Shuruudihii dal madax bannaan looga baahnaana waynu buuxinay. Sidaas darteed halgan waxaanu ugu jirnaa sidii aynu aqoonsi caalami ah u heli lahayn. Iskaashigeena diblomaasiyadeed uu si ballaaran usii fidi doono ee shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan ku dhiiragelinayaa inay dadaalkooda ogaadaan oo noqdaan kuwo muwaadiniin qarannimadooda meel kasta kusoo bandhiga. Waxaanu ku dhiiragelinayaa inay isku duubnaan oo qarankooda meel ugu soo wada jeestaan, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiir Yaasiin Xaaji Faratoon.
Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay war ka soo saartay qaraxii ismiidaamintaha ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Washington.
Dowladda Turkiga ayaa si kulul loo cambaareysay qaraxiis miidaaminta ah ee loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo shalay barqanimadii lagu weeraray xerada ay degan yihiin guutada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka ee ku taala agagaarka Stadio Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay aada ugu xun yihiin qaraxaas lagu weeraray xerada guutada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga ee ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxay sheegeen in qaraxaas ay aada ugu xun yihiin. Turkiga waxa uu tacsi u diray askartii iyo dadkii shacabka ah ee waxyeelada kasoo gaartay qaraxaas xooganaa, islamarkaana jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo kuwa ku dhaawacmay alle caafimaad deg deg ah uga baryey. Magaalada Muqdisho waxaa naga soo gaaray war aad u naxdin badan, waxaana uga tacsiyahaynaa 8dii ruux ee halkaas ku nafweyday iyo kuwii ku dhaawacmay in uu caafimaad siiyo. Waxaana ay sheegeen Turkiga in qaraxaas uu ahaa mid ay aada ugu xun yihiin. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in qaraxaas ay ku dileen in ka badan 22 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawaceen.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay wararka sheegaya in baarlamanku uu muddo kordhin uu u raadinayo marka ay dhammaato waa xilli howleedkooda hay-adaha dastuuriga ah ee haatan shaqeeya. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo waraysi siiyey warbaahinta Dalsan ayaa waxa uu ka hadlay sida ay ku dhici karto doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale walaaca laga qabo doorasho xilligan dalka ka dhacda oo inta badan lagu eedeynayo madaxtooyada inaanay u diyaarsanayn in dalka doorasho ay ka qabato. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlayaa wararka maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay baraha bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood ay warbaahinta ay ka jeedinayeen ee ku aadan in baarlamanku uu rabo in muddada uu u kordhiyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka marka muddo xileedkooda uu dhammaado.
Waxa keliya nalaga rabtaa hadda hayada maxaa la xisaabtantaan? Waa la xisaabtamaynaa, waxaan kula xisaabtamaynaa hay-adda fulinta iyo guddiyadaha madaxa bannaan oo shaqada iskale inay ani fulintaa marka u diraayo waxay tahay lambaruun sharcigeena aan tixgelino, dastuurka aan tixgelino, sharciyada noo degsan aan tixgelino, dowladnimadeena inay kobacdo aan ka shaqayno, danteenna oo gaarka oo khaaska ha noqoto waxa ugu dambeeya dowladnimadeenna ee dhaawacaya ha noqoto. Haddii ay sinmaan, hadday sinmaan 6 bilood oo uu iclaamiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in shaqada ay ku qabtaan farsamo ahaan intaa in lagu daro wax ugub ama aha. Baarlamaanka sideedaad Nuurcadde markuu tegey waxaa loogu daray dadka hal sanay dhahaan Sheekh Shariif, waxaa loogu daray baarlamaanka 4 sano, 3 sano oo koox lagu daray ay la joogeen oo baarlamaanka 275 ahaa 550 noqday, iyo hal sano oo ayaga wada jooga haddana loogu daray oo road mapka ay dadku u yaqaanaan.
Wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa gaaray magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahin Cabdinaasir Daahir.
Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa gaaraya wafdi ay hogaaminayso marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Saynab Macalin, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Marwe Saynab Macalin iyo wafdigeeda oo uu ka mid yahay madaxweynaha waa madaxweynaha baarlamaanka, waa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo halkaasi uga sii horeeyey, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa maamulka Hobyo. Ujeedka marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan socdaalka Hobyo ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu yahay sidii ay magaalada uga dhagax dhigi lahayd xarun hooyada iyo dhallaanka ah oo halkaasi laga hirgeli doono. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimo kala duwan sida xaaladda deegaanka.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanaya waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Banaanbaxayaasha Lubnaan ayaa xoog waxa ay ku galeen xarumo wasaaradeed xilli banaanbaxu uu sii xoogeysanayo. Dadka ku mudaaharadaya caasimadda Bayruut ee Lubnaan ayaa waxa ay galeen Wasaarado ay dowladdu leedahay xilli ay sii xoogaysanayaan rabshadaha salka ku haya qaraxii weynaa ee Talaadadii lasoo dhaafay magaaladaasi ku dilay in ka badan 158 ruux. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisay iyo weliba rasaas noolnool waxa ay u adeegsanayeen dibadbaxayaasha, waxaana dhawaqa rasaastaas laga maqlayay fagaaraha Shuhadada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab oo telefishinka kala hadlayay shacabkiisa ayaa sheegay inuu codsan doono in doorashada baarlamaanka oo xilligeeda laga soo hormariya si looga gudbo xiisadda adag ee haatan taagan. Kama gudbi karna, ayuu yidhi, dhibaatada salka ku haysa haykalka dowladnimada iyadoo oo aan la qaban, buu yidhi, doorashada baarlamaanka oo xilligeeda kasoo hormarta, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey, isagoo intaasi sii raaciyey in looga hadli doono shirka golaha wasiirada ee Isniinta ay yeelanayaan. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Lubnaan ayaa waxaa ka caraysan yihiin sida markaasi looga hortegi waayey qaraxii weynaa ee markaasi ka dhashay mashiinka lagu kaydiyo kumanaanka tan oo ah maadada qaraxyada ee ku qaraxday magaalada Bayruut. Magaaladaasi ayaa waxaa laga dejiyey markab. Magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga dejiyey markab dekedda Bayruut kusoo xirtay 6 sano ka hor. Dowladda ayaa waxa ay wacad ay ku maraysaa in ay la xisaabtami doonto kuwa mas-uulka ka ahaa dayaca qaraxyadaasi, waa dayaca qaraxyadaasi sababay. Dibadbaxayaasha ka dhanka ah dowladda ayaa waxa ay bilowdeen bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2019, waxaana ay salka ku hayaan shaqa xumi ka jirta dalkaas iyo sidoo kale in dhallinyaradu aysan haysan wax shaqo ah oo magaalada Bayruut iyo guud ahaanba Lubnaan ay xaaladda qiimaha lacagaha iyo sidoo kale shaqaduba ay aada u hooseyso.
Warkii oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Dalsan, khiyaarta qiimaha qadarinta naga mudan, duhurnimada waa nagay taa. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena la socodkiisa.
Wareedhe, wareedhe, ishid saaxiibo, ishid, ishid hadda.
Oo maxaan kuu shidaa?
Warkii Dalsan, saaxiibow.
2 daqiiqo ka hor ayuu ka baxay.
No, macal asaf.
Sabab?
Raadiyo Dalsan runta rasmiga iyo wixii jiraan ku jeclahay.
Weli waxaad haysataa fursad kale oo aad wararka iyo barnaamijyada iyo.